Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay meel kasta ay joogtiin. Walaashiin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtigaa idiin wacnaadaa idin leeyahay meel kasta ay joogtiin, Soomaali idilkeed. Caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suubanaan Rabbi subxaana watacaala idinka baryayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo heestuu Ilkacase soo qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heesta waxyaalo badanay kicisay. Dad badan oo uurka ka jiranaa ay ka hadashiisay. Heestan heesaa ka horeysay, dad hataa fanka aan shaqo ku lahayn ay fanka kusoo darteen. Ma fahanteen? Ilka Case afka hadduu kala qaado, mase Naciima hadday afka kala qaado, dad badan baa cagaha dhiiqa la gala. Waad ogtihiin, soo ma ahan? Waa dhalinyaro, maasha Allah, Ilaahay isla doortay. Maseerkana wuu iska jiraa oo waa iska caddahay maseerka. Dadka markay arkaan laba qof oo isjecel oo qurux badan oo garbaha is haysto, maseerka rag iyo dumarba waa lasoo maseeraa.
Baby, baby.
Sidan oo kale.
Waxa laga maseero waa tahay.
Absolutely.
Saana ogaatay. Wallah, wallah, abseesaa lagugu noqonaa, absees.
Thank you.
Ilaah quruxdana ku siiyey. Aniga dadka qaar haddaan isku kaa qarxin lahaa. You know what I'm saying?
Waa runtiis, maseerka waa jiraa. Dadaha maseersan seed ku ogaani kartaa? Naciima markay afka kala qaada, intaasoo qof oo rag iyo dumaraa soo wada qaxaan qaxaayo sidii dooro oo uur ahoo kaleeto. Ma fahanteen? Ilka Case markuu hadlana kaba daranbo. Marka Ilka Case aan dib ugu soo laabanaynaa. Ilka Case daraate markuu heesta soo qaaday, heesta Sheekh Cabdiraxmaan, waa ogeedeen Soomaali qabiiladii lagu wada amaanayay wixii ka dhacay, waa ogeedeen. Social mediaha dislike ha la saara, mid caanooley hataa wixii waa in laga soo heysiisiiyo, mid oo miyaw dhahay hataa in la keeno, because of heesihii wiilka waxaa loo arkaa qabiil. Dee waa dad balaysan, qabiilka ayagana ma matalaan ya, laakiin ummad waxaa ku jirto dhinac kastaba dad balaysana ku jiro oo dhibaatada iyo mar kastaba jecel xumaanta, maseersana. Dadka maseerka badan waxaa wanaagsan inay wax qabsani karaan hadday maseeraan, aan waxba haddana qabani karin, dadku un isku diro un. Hadda heestii ugu dambeysay uu soo qaaday shalayto, dad badanaa kasoo falceliye ya, qabiil waaye, kan waaye, kuus waaye. Laakiinse tii ugu xumeed oo ugu liidatay hadday soo hadashay, waa idin tusaa, aa isla dhegaysanabo.
War waxaan la hadlayaa 35-ka milyan ee Hawiyan kasoo jeedaan la hadlayaa. 35-ka milyan ee Hawiye weynaan kasoo jeedaan la hadlayaa. Boqor.
Hawiye waa dad sharaf iyo cisi iyo karaamo leh. Aniga qabiilka ma hadlaya, shaqsiyaan ka hadlayaa. Shaqsiyada qabiilada isku diro oo markay wax maqlaan sheekada u roga qabiil. Haye.
Raaba waana iska soo saartaa. Hal ninoo boqor raaba waana iska soo saartaa. 24/7 waxaad leedihiin fanaaniin badan oo raabkaabaa leedihiin, laakiin hal ninoo raabaa iska soo saara. 35-ka milyan ee Hawiye hal ninoo raabaa iska soo saara. Mar dambeyna la dhahaan kuul shanta Soomaaliyeed baan nahanayna oo shanta Soomaaliyeed baan ahay boqor.
35-ka milyan oo Habiyey tiri, Soomaali idilaaba intaas la ekeenbo. Waxaan xisaabtan lala ordaay Daarood iyo Habiye iyo Isaaq iyo la ordaan, war Islaamka meel ka fariistaa. Soomaali iyada aadu wax yar eh. Marka halaheedina waa wax xabad iyo qarax iyo abaar iyo gaajo iyo cudur dhammayse. Ma fahanteen? Marka ummadda beenta iyo qabyaaladda iyo qurunka ee ka joojiya iyo beenta aad ugu sheekeynaysiin. Haye, ku soco.
Shanta Soomaaliyeed baan haynaa. Ilaahay baa boqoreen. No more, ma shaqayn doonto.
Ninkan boqorka Soomaalile waxay leedahay ma shaqayni doonto, waa been. Ilka Case waa boqorka shanta Soomaaliyeed xagga raabka markii la dhaho. Abahele waa maseersantano ya, waa maseersan tahay. Maxaa wado? Heestaasaa soo kicisay, waxay ku noqotay waxa oo iyada ku eba halkigii Dhiboyso ani wiil maanta hees uu soo qaad ma i dhibayso. I don't care qabiilkiisa hadduu ammaano hees, haddii baan ka hela muusigeedii waxeeda. I don't care cidaad soo ammaantid iyo cidaa ku cayso, waan dhegaysanaa. Marka ayada naagba waaye, rag is haysta, maxaa soo dhexgeliyay? Walaalayaalow, naagihii inkaaraa ku dhacday. Raggii waa ka qabyaalad badan, waxa live-afka soo qabsanaya like yaabaa ku dili oo qabiil caayna 24-ka saac. Ani hadda ballan waxaan ku qaaday naag kaleeta livekeeda, inkastoon soo qabsan jirin, laakiin markaan arka qabiilo la caynaayo iyo waxaas, cidday doonaan ha ahaado, waxaan jecel inaan soo qabsadon dhaa gabdhaha Soomaaliyeed, "Stop, please, qabiil ayaan la caynin, meeshaad ayaan qabiil lagu caynin." Hadda waxaa raaba inaan faraha ka qaadabo, sababtoo ah kulli waa naaga, kulligoodba inay wax caayaan iyo inay wax duraan ma ogiyo aan caadiba ahaani karin oo banaankaas waxooda aan ka qabsani karin. Marka naagtan balaansla sii dhegaysana.
Qof walba dhiiqadu lugaha la galu kula jiraya.
Haye.
Fanaaniintu waa kuwii xishoon jiray, waa kuwii aamusi jiray, waa kuwii dadka respect siin jiray, waa kuwii dadka waxa dadkooda maan kuri midayn jiray fanaaniintu. Markaa midnimo meesha ma jirto, fanaanna ma joogo. Ee 35-ka milyan Hawiyow, boqoraabaa iska soo
Naagaha waa kuwii xishooni jiray, sharafta lahaani jiray, raggii iyo businesskooda aan dhexgeli jirin, ilmahooda iyo danahooda iyo shaqooyinkooda iyo aakhiradooda u shaqaysani jiray. Maxaa kaa qusay adinin hees soo qaado? Ya, maxaa kaa qusay? Ya fanaan, maxaa kaa qusay? Taadiyaaba qaba, taadiyaabo wixii waaya laga yaab inay howlahaada kaleeta kaa dayacan yihiin. Marka maxaa ku geliya nin hees soo qaada iyo wuxuu u heesay iyo? Marka ilma adeeryaalow, war naagahan yaa naga qabsadaa? Ya haddaa qayli tagtid maanta, aad qaylisid, do you think inuu nin sidii Ilka Casoo kale u raabaa inaa keene? I don't think so. Yeah, don't waste your time.
Dad badan oo i rap gareeyaa leedin, laakiin hal boqoroo rapaa iska soo saara.
Magaca hal mar uu baxaa, boqorka shanta Soomaali Ilka Case. Gadaashii wixii imaado waa gadaalka gaar waaye, gadaalka gaarna goobdumis waaye. Aan ma umalaynaa inuu soo baxayo qof noociisoo kaleeta ah, ya, oo sida asaga uu u raabo u raabayo, ma umalaynayo, no.
35-kii milyan Hawiye waa soo jawaabeen.
Haye, maxay ku dhaheen?
Dad badan baa luuqa waxay igu soo direen. Waxaa ka hadlaysa waan garanaynaa bay dhaheen. Yaa. Heesta maanta lasoo geliyay YouTube-ka ee Daar Caliso lagu caynayo, jawaabteeda caawa YouTube-ka soo gelisa. Caadi maaha, 35-ka milyan.
Warkiisii. Ee ma Daahiraa lagu caynaa heestaas? Daahir meel la leey ma maqashay? Magaciis ma ku maqashay? Naa wiilasha ha isku fidmayno oo dadka ha isku fidmaynina, oo ragga hadday haataa ay isku joodaan, ayagaa wixi waa rag isku ah. Maxaa ku dhexgeliya adi? Ya.
Hawiyeen kasoo jeeda caadi maaha, durtaba jawaabtii waa lasoo dedejiyey. Midda kale, ninkaa waxaan uga digayaa, ninkaas oran jiray shanta Soomaaliyeed baan ahay, waxaan uga digayaa ee beelweynteeda Hawiyanaha looga diga ninkaas.
Haye, maxaa ka digaysaa? Haye, warkiisiibo.
Hees dambe uu leeyahay ma kusoo dari karti waddankaygaan degno.
Ayo, intee degtaa waddankaaga? Intee waay? Ayo, tan ma madasha beesha Hawiyeyaa FIFA boqortooyada Hawiye ya, laakiin waddanka ayada ay sheegayso aan rabaa inaan ogaado.
Asaid fudyo biyaa loo kala baxayn, adeer.
Horta Hawiye iyo Daarood kulliba Soomaaliya wada leeyihiin. Ya, maanta ani Soomaali meel ku taalo, tuulo iyo magaalo iyo meel kasta iyo gobol, cid iga xigta ma lahan. Waa dhulkayga hooyo, waana usoo heesaa haddaan fanaanahay. Ilka Casane dhulkaas waa dhulkiisii. Hadduu usoo heeso, Hawiyena ma weydiisanayo, Daarood ma weydiisanayo, habar Yurub joogtana ma weydiisanayo. Marka abaay, maxaa isku ceebeyne? Ya, maxaa isku ceebeyneysaa? Aa dhulka iskula galaysaa? Ya, maanta daame buraanbur usoo qaado mase dhulka Soomaaliyeed, habar ma weydiisanayo, habarna ma weydiisanayo. Ya, marka dhulkaas waa la wada leeyahay. Marka waxaasoo kaleeto qof weyn aa ogta inaa meel lasoo fariisatay waa laga qurxin. Dhulkayga kuto dhulka intaa kan dhulkan Ilaaha iskale, asagaa nagu beere, waana dhul Soomaali idil ka wada dhexeeyo. Marka meel gabar Hawiye laga xigana ma jirto, meel wiil Daarood laga xigana ma jirto, meel gabar Daarood laga xigana ma jirto. Dhulku waa dhulkeeni. Marka maxaa kaloo yeeysaa? Qabyaalada wixii waayo waxbaas waayo.
Ya, haddana hadduu aqligaada yar yahay, wallaahi yodan waad ku dhex waalane. Ya, aqligaada hadduu yar yahay, waa kuu dhammaatay. Waxaa ku hadlaysa iyo wax kale hataa ma kala garanaysid.
Because adaa Suudaanta keenay, adaa xumaanta Suudaanta keenay. Annaga fanaaniinmo kugulama xisaabtamayno, qof iska celina.
Wiilkan wuu soo heesaa Ilkacase, weligiisuu heeso karbaash soo qaadi jiray, heeso ammaan soo qaadi jiray. Taas waxa uu sameeya haddana. Marka adiga Ilkacase afkiisa ma qabani kartid, dhulkana kama xigtid. Ba dhidhiibsiya, tartiibtoo isqabooji. Ya, tartiibtoo isqabooji. Ya, neecda iyo TikToka hadda soo gashay, viewers hataa ma haysatid, followers ma haysatid. You just wanna inaad kusoo caanbaxdid, Ilkacase. Marka isqaboojiyaan ku leenahay, tartiibto cagaha dhulka dhig. Ya, meeqay haysataa taa followerskeeda? 3000 ay haysataa keliya. Ay ragga afka la galgalaysaa, naac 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 naac, qabyaaladay rabtaa inay kusoo caanbaxda. Waar wax qoron qorum ordaayo fara badan. Waraa waqtigaa idin wacnaaya. They love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naagtii edab daran, Hawiyii Daarood waxay tahay, we don't care, oo ragga dhexdooda dhexa walaq walaq dhabanayso soo qabanaynaa, reaction aan kasoo bixinaynaa, runtaana loo sheegaa. Ma fahanteen?